Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan caawa ayaanu waxaanu insha Allahu tacaala ku fiirinaynaa ama kaga doodaynaa, haddii Allah awoodda leh uu yidhaahdo, caqabadaha soo food saara dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan UK iyo sidii loogaga bixi lahaa, iyo xaqiiqadu inay tahay haddii annagu aanan isku tashan inaanaan waxba gaari karaynin, cid noo maqano haba yaraatee aysan jirin Alla ka sokow. Haddaba caqabadaha haysta da'yarta Soomaaliyeed iyo waalidiintooda iyo communitiga guud ahaaneed, dhibaatooyinka lasoo food saaray, ha ahaato dadka markaan hadda soo galay oo aan afkii garanaynin, dhalinyarada yaryar oo crimeka qaarkood ay galaan, inkastoo intooda ugu faraha badan ay yihiin dad waxbarto oo dadaal fara badan haya, sidaad ku arki doontaan cajaladanba, balse caqabooyin fara badan ay soo saaraan. Gang cultureka ayaa ka mid ah, daroogada ayaa ka mid ah, qaadka ayaa ka mid ah, iyo weliba annagoo aan lahayn community xoog badan oo isku xiran, oo in fara badan aanu halkan kasoo daynay barnaamijyo waxyaalaha looga hadlayo oo wacyigelis ah kuna wajahan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogta, gaar ahaan kuwaan iminka UK jooga. Haddii aan lagu midoobin danta guud ahaaneedna, xaqiiqatan waxa weeye dad aan jirinin ama waxba aan qabsan karin ama cod iyo cad midnaba aan goosan karin baanu noqonayna, aan lahayn labadaa midnaba aan dhehe. Haddaba 16-kii bishii lasoo dhaafay ayaa ururka ATM loo yaqaano ee kasoo horjeedka kacdoonka qabyaaladda ayaa wuxuu qabanqaabiyey xaflad weyn oo looga doodayo waxyaalahaas, ilaa shan qodob oo waaweyn, laakiin aanan caawa halkan kusoo koobi karinin, laakiin saddex ka mid aan jecelahay inaan idinla qaybsano, idinkuna taleefanada aad ka qaybsato nagala qayb qaadataan, iyo weliba Facebooka iyo Twitterka iyo a.xafida tvuniversal.net oo iminka shaashada ku yaalla haddii Ilaha yidhaahdo, iyo weliba khadka taleefonka. Haddaba xafladdaas ayaa waxaa lagu soo marti qaaday dad ilaa 100 qof gaarayay oo bulshada Soomaaliyeed ee UK ku nool, gaar ahaan London iyo weliba gobolada qaarkood laga soo casumay, oo dad ayagu ahaayeen markaa laga doortay bulshada, loona arkayay waasay qabanqaabiyaasha u dhigeen inay mujtamaca wax kusoo kordhin karaan, dhanka aqoonta hadday ahaato, hadday ahaato dhanka dhakhaatiirta, hadday ahaato dhanka saxaafadda, hadday ahaato dhinaca businesska, iyo hadday ahaato dhalinyarada dadka la shaqeeya, youth offenderka loo yaqaano, iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka dhalinyarada soo food saara. Tacliintii ayaan meesha ka maqnayn. Walidaalika dadkaas waxyaalaha ay kaga duwanaayeen xaflado badan oo la qabtay waxaa ka mid ahayd subax Sabti ayaa xafladda ay bilaabatay ama doodu ay bilaabatay 8-dii fiidnimo ilaa iyo 7-dii bay socotay. Qaarkood gobolada ayagoo ka yimid ma soo daahinin, on time bay ahaayeen. On behalf of ATM na ooga mahad celinaya barnaamijkan arrimaha bulshada. Waa hagaag. Haddaba waxaad arki doontaan saddex video, haddii Ilaahay yidhaahdo, oon jecelnaha inaan idinla qeybsano, oo ka hadlayo qeybo kala duwan ee dhibaatada bulshada haysata iyo dooda say u dhacday. Haddaba marka horeysa aan ooda kaga soo qaada, haddii Ilahay yidhaahdo, gabdhaha ururka kasoo horjeedka kacdoonka qabyaalada qaar ka mid ah, oo ay ugu horeyso Bishaaro Maxamuud, oo iyadoo ah gabar aad iyo aad u firfircoon, qeyb weyna kaga jirta bulshada Soomaaliyeed. Aad baan hooyadeeda uga mahad celinaya saa kusoo barbaarisay iyo aabaheedba, iyo weliba Ibraahim Cusmaan oo asaguna insha Allahu tacaala qeyb cajalada ka mid ah. Daawasho wacan.
Hi everyone, my name is Bishara Mahmoud. I work for an organisation called Talo Centre. I've been working with the Somali community for over 8 years now, which I enjoy. Today we're going to talk about young Somalis' fears, concern, aspiration and future. But the main stuff that we're going to be concentrating would be challenges that young Somalis face, gang culture, and also extremism, which Ibrahim is going to elaborate more on. Fears that young Somalis face is extremism, gangs and knife crimes, police, education, academic underachievement, bullying, environment, and employment. And the concerns for young people, also parents, are prison, new arrivals, housing, family, culture, language barriers, drugs, card, peer pressure, health, FGM, discrimination, exploitation to violent extremism, sense of belonging, identity crisis, hate crime against Muslims and ethnics. Now I'm going to pass it to Ibrahim. He's going to talk about the challenges of young Somalis.
Waxaa la yidhahdaa Soomaalida hadda waxay ka tahay halkan muslimiinta marka la fiiriyo waa 10%, marka la fiiriyo black community waxaynu ka nahay 25%, marka la fiiriyo African community waxaynu ka nahay half ama 50%. Marka presencegeena halkaasaad ka arki kartaan. Waxaan xusi doonaa Case study oo ah Ealing meeshaan ka shaqeeyo, then we can extrapolate, waxaan sawir weyn ka qaadan karnaa communityga say u dayacan tahay ama dhibaatada, gaar ahaan challengeska haysta dhalinyarada, meeshuu ka iman doono. Marka focus waxaan saari doonaa dhibaatada gang culture and the vulnerability to gang culture. Maxaa nugayl iyo dhibaato, maxaa u fududeeyey dhalinyarada Soomaalida inay baylah u noqdaan dhaqanka gangiga iyo dhaqanka mayal adayga ama xagjirnimada? Maxaa baylah uga dhigay? Tusaale, communityga Ealing degan ee Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa 10% ayay Ealing ka yihiin. Then you can imagine waa 36%. Luqadda Soomaalida waxay ka tahay Ealing iskuuladeeda the second language after English oo lagu hadlo. Hadda Punjabi waynu ka qaadnay. Presencega dhankaas marka la fiiriyo, dhibaatada halkay ka dhan tahay marka ilaa 20%, 10% ee community ayay halkaa ku degan yihiin, laakiin 20% oo communitygii oo dhallinyaradii ah waxay yihiin crime involvement, masiibada iyo dembiyada ayay baylaha u yihiin. Tusaalooyinkan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah xabsiyadoon la shaqaynay, dhallinyaradan la hadalnay, dhalinyaro haddaynu la shaqaynay, masiibada ay la kulmaayaan maxay tahay? Sawirka noocaas ah marka sawirkay ayay paint garayn kartaa Soomaalida? Marka muslimiinta ay qayb ka yihiin, muslimiinta dalkan waxay ku degan yihiin numberkooda waa 4%, laakiin xabsiga waxay ugu jiraan waa 13%. Young people oo xabsiga hadda ku jira marka la fiiriyo, muslimiinta waa 20%. Madowgii iyo muslimiintiiba waxay eedeynayaan Soomaalida numberka sare u kacay, maadaama ay bulsho meesha ku cusub ay tahay oo baylaha marka halkaas loogaga yahay oo cid ka celin karta aysan jirin. Booliiskoon la shaqayno, communityyadoon la shaqayno, dhibaatadaas walaaca aad u badan ayay keentay. Taa marka haddii aan anoo context weli kasii hadlaya eegaya, waxaa imanaysa sawirkeena laga bixinaya buugga cusub ee hadda la qoray ee uu qoray David Goodhart oo directorka ka think tank Demos oo la yidhahdo British Dream. Qofkii akhriyo 35 page ayuu uga hadlayaa Somali community iyo say u fail garowday. Whatever that is wrong with immigration is the presence of Somali community ayuu ku soo koobaya. Ninkaa oo nin culus ah oo influenciga uu samayn karo, it absolutely crosses all political divisions, Labour ha noqoto Conservative, he influences. Marka ninkaa sawirka uu samaynaya asagoo communityga ka hadlaya, waxa uu keenaya waxay tahay iyaguna waa dad ay qabyaalad dilootay oo iyagu isma kaalmayn karaan, dibaddana lagama kaalmayn karo, xagjirnimaa dishay. Dadka noocaasa marka ay bugaag kaa qorayaan, cabsida ay abuuri karaan iyo bulshada sawirka qaldan ay ka samayn karaan aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay. Hal point waxaan ka hadlayaa marka, maxaa masiibadan keena? Of course bulshada Soomaalida meeshan way ku cusub tahay, qaabka loola dhaqmay, qaabka loo xisaabinayana wuu qaldanaanaya. Ummad socio economic factorska soo kaxeeyey, xaaladaha inta ku yimaadeen ay ka duwan yihiin dadka kale si halkan ku joogaan ayaynu nahay. Taana systemka ma tixgelinayo, iskuullada, nidaamyada meesha jiro, dadkii Soomaaliyeed ma garan. Inta badan waan ku cusbrayn halkan, maadaama halkan ku cusubnahay. Marka institutional values, whatever that underpins halkan, qofkii hooyadii Soomaaliyeed maysan fahmaynin. Taa marka waxay ka dhigtay communityga hard to reach ama waxay leeyihiin invisible. Walaaca marka muxuu keenay? In dhaqankii halkan loogu yimid, dhibaatadii halkan loogu yimid, uusan hooyadii Soomaaliyeed iyo aabihii Soomaaliyeed oo arrimo kale ka soo qaxay inuusan u diyaarsanayn la falgalkoodii.
Hagaag, waxaad daawanayseen Bashaare Maxamuud iyo weliba mudane Ibraahim Cusmaan oo labaduba ka hadlayeen dhibaatooyinka da'yarta haysata iyo sidii looga hortegi lahaa. Barnaamijkanuna wuxuu qeyb ka yahay isbeddelka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool UK ay raadinayso, ayna ku raadinayso si ayagoo aayatiinkooda ugu tashan lahaayeen, ayagoo aan qabiil ay kasoo jeedaan oo gooniya aysan jirinin ama tuulo gooniya ku abtirsadaan, jinsigoodu Soomaali yahay, diintooduna muslim ay tahay, doonayaan inay halkaana ku noolaadaan waxna ka qabsadaan. Waagii gurigii hooye uu hagaagana Allahna gaarsiiyo. Waa hagaag. Waxaan jeclahay markaan khadka teleefanada insha Allahu tacala inaan idiin furo, cajalado kalena dabcan way nagu soo socdaan. Waxaan ka cudur daaranaya insha Allahu tacaala inaynaan caawa dhan halow yama ismaqashaanaan isku oranin. Sida keliya oo looga hortegi karaana waxay tahay haddii aad barnaamijka ka daawanaysid, aad rabtid inaad teleefon kaga qeyb qaadatid, qolka TV-ga uu ka baxayana aad ku jirtid, marka hore qolka ka bax, dabeedna teleefonka soo dir si aanu si toos isugu maqalno, adna aad maaragtay qeyb oga noqotid barnaamijkan insha Allahu tacaala, si aanu waqtiga u ilaalino. Haddaba qofka u horeeya ee caawa fursadda u yeeshay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo cami, magaca?
Cami waa dhowahay, waa Sirwa Caalam Diriye uu kasoo hadlaya Kambala Magta.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Shirwac, soo dhawow.
Walaalo waa dhowahay, habeenkii ugu dambeysana uu iisoo geli waayey qadka, aad baan kugu hambaliyen lahaa bila sharafkii arrimaha bulshada, ma garat?
Waa gartay.
Marka Marka waxaan ku leeyahay bilad sharafkii aad baan kugu hambaliyeynayaa, ma garat?
Wado Shirwac. Waa kaaga mahad celinaya, shukran.
Walaala, dhibaatada dhalinyarada Soomaaliyeed haysata meel walbay ku haysataa, oo hadda Afrika iyo adinku hadda Yurub baaba joogtaane, dadka hadda Afrika ku dayacan oo qabyaalada iyo haddii Ilaahay ku imaayo qayilaada iyo dhibta haysata, waxaa loo baahan yahay walaala dad isku xira oo dhalinyaro ah oo nadiifa oo qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo midna aan lahayn oo ummadda isku xirta, ma garan? Marka kuwa halkaa joogan anugu waxaban qabaaba beladubu waxay ka taagan tahay nimanka hadda Yurub jooga oo fadhi kudirirka ah oo qabyaalada cunugii 12 jirka aabihii fadhi kudirirka caawa wuxuu kasoo maqlay uga sheekeynayo meeshii la rabay in wadaninimada iyo Soomaali jacaylka uga uu haddii Ilaahay ku idmaayo taariikhdii Soomaaliya waxay ahayd iyo haddii Ilaahay ku idmaayo dowladihii Soomaaliya soo maray iyo wanaagga iyo sharafka ciisiga Soomaaliya adduunka kulahayd uga sheekeyn lahaa. Reebel baa nagu soo duulay. Hadda habeen walba idaacadda TV-ga waxaan ka fiirsanaa odayaal dhahaya beeshayada waa lagu soo duulay. Ciyaalkii haddii Ilaahay ku idmaayo waa curdun wey, geedkii soo bixi lahaa wey. Hadday maqlaan nin walba haddii Ilaahay ku idmaayo beeshayna waa nagu duulay, colaadda horta meeshaasi ka bilaabanaysaa, ma garan?
Shirwac Aadan Diiri, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan jecla inaan ku weydiiyo su-aal muhiima oo adigu hadalkaaga iminkaan ka dhanansanayay. Odayaashaas aa sheegaysan oo nalagu soo duulay waa nala baabi'iyey leh, qabiil aan qabiil ku duulin oo dad baabi'inin ama dad xun aysan ku dhex jirinin, inkastoo mujtamac badankiisu uu fiican yahay, haddana qolo walba waxay leedahay jiri bay leedahay, burcadbadeed bay leedahay, kuwo dadka dhacay leedahay. Goormay qabaa'ilada Soomaaliyeed odhanayaan annagaa ciddaan ku duulin oo gar daran, reerkan annagaa burburinay, meesha mar walbana laga yidhaahdo reerkeenna waa la dulmiyo, geeleenni waa la dhaco, gabdhaheenni waa la kufsaday? Maxaa loo laayahay dad yidhaahda maadaamaan muslimiin nahay, yidhaahda annagaa reerkan ku duulnay waana gar darannahay, xaal baana bixinaynaa, dagaalka joogsadaana doonaynaa insha Allahu tacala? Saas ma kuula muuqata in lagula dagaalami karo qabyaaladda iyo dhibaatadeeda?
Walaala, horta waa su-aal aad u fiican su-aasha ay weydiisay, laakiin hadda beesha dhahaysa annagaa gar daran horta ma jirto, laakiin adiga Cabdixafiid iyo aniga waa ognahay labadii beelood oo hadda TV-ga soo fadhiisata cidda gar daran aniga adiguba waa ujeed, waa macnaha waa garan karnaa, ma garan?
Marka waxaa leedahay cidna ma doonayso inay tidhaahdo annagaa gar daran ee dagaalku ha socdo wey.
Xaggee ka walaala ma dhicaysa arrintaasu, laakiin Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay xaqa tuso oo gardarrada ay macnaha ummadda beelaha kale ku hayaan in Ilaahay xaqa tuso.
Waa gartay.
Aad baan Ilaahay uga rajaynaynaa, ma garan?
Amiina, ugu dambeyntii sidee u aragtaa isbedel doonkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee UK joogta ay wado, ay doonaysa inay dhulkan ku noolaadaan ayagoo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo caqiidadoodii aan ka tegin, balse ay cod iyo cad maxay tahay cod midaysan ay yeeshaan si ay codkooda u dhacsadaan? Sidee u aragtaa?
Walaala, aad baan u arkaa, waa wax lagu farco kacdoonka in meeshaasu ka bilowdo, annaguna haddii Ilaahay ku imaayo halkaan aan ka bilowno oo dadku dhaqankooda diintooda aysan ka tegin, qabyaalada haddii Ilaahay ku imaayo iska daayaan oo ay ku taliyaan jiilkii Soomaaliya xukumi lahaa ay noqdaan. Aad baan ugu talinayaa diinta iyo caqiidada iyo dhaqanka inaysan ka tegin, qabyaalada iska daayaan, odayaashaan haddii Ilaahay ku imaayo beleda la wareegayaan iska daayaan oo ubixi uma Soomaaliya haddii Ilaahay ku imaayo ay ka fikiraan futureka iyaga aan ka fikirno, wada hadalno. Aad baan usoo dhaweynayaa, iyaguna halkaa kacdoonka ka bilaabaan, annaguna halkaan aan ka bilowno, ma garan?
Shirwac Aadan Deeriya Kambala, aad baan kugu mahad celinaya, waa mahadsan tahay mar walba barnaamijkaas aa noogala qeyb qaadatid iyo caqligaaga iyo garaadkaaga sarreeya hufan. Mahadsanid walaalkay, thank you. Khad kaloo ku xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdixafiid, waa ku salaamaya.
Wacalaykum asalaam brother, soo dhowow, magaca?
Magacaygu waa Ismaaciil Cali Naasir, waxaan kasoo hadlayaa Leeds.
Waa gartay, soo dhowow Ismaaciil, barnaamijka waa la socotay?
Ha, barnaamijka aad baa ula socday. Nin waan soo dhaweynayaa dhalinyarada kacdoonka ah wadankan inay ku noolaadaan ayagoo xur ah, diintooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo caalamkooda wato, in ay sameeyaan qabiilkan ay iska fogeeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynayaa.
Waa gartay. Marka cajaladda dabcan waa daawanaysay, maxaa kaaga baxay markaad eegtid dhibaatooyinka da'yarta halkan ku dhalatay, Haysata ee dhibaataday kala kulmaan halkan, ha ahaato mararka qaarkood booliiska oo si xun oola dhaqma iyo annagoo weliba community noo hadla ama looyaro Soomaaliya oo u dagaalama aanan haysanin, dariiqada lagu baarto, la istaajiyo, dhibaatooyin loo keeno, dabadeedna dembiyada markaa si kale loola dhaqmi kara lagu qaado. Maxaa laga baran karaa isleedahay?
Wallahi Cabdiyo, waa runta, waxaa taasi laga baran karaa waxay ka faa'iideysanayaan boliiska ama duldulaalooyinkaasi annaga inaan community samaysano, isku kalsoonaano, aan isu damqano. Ilaahay waa ku ronya, aan samaysano iska warqab fara badan. Maxaan idhahdaa, waddankan waxaa wax loogu gudbiyaa waa communityka.
Waa gartay.
Marka haddii aan communityka uusan jirin ama qabiil iyo ama koox ay danaysi gaar wataan, waxaa halkaa ka baxaya midnimadii iyo dhaqankii iyo diintii dhexdaa ka baxaya.
Waa gartay. Marka in wax la wada qabsado oo daayartaa loo gargaaro oo community isku duuban oo gacanta isqabsado oo kooda maxay to dhibka u haysto u gargaaro, u naxariista, dowladda iyo booliiska iyo councilkana cod iyo cudud ku leh, oo markii electionka uu yimaado codeeya oo ku gargortamo codkooda, ma arki karta in looga bixi karo dhibaatada qaarkeed?
Aad iyo aad, waa midda keliya. Hadda eeg Bakistaanka, wadanka dadka naga soo horreeya oo nacam islaamka ah siday iskugu xiran yihiin, imisa community leeyihiin. Waxa weye annagu hal nin hadduu community furto waa lala dagaalaya, waxaa leeyahay hebel weye, qabiilkaasu ka socdaa, ciddaa keliya wax siiya. Uma aragno inuu magaca Soomaalida iyo sharafteeda keliya uu, ma garanaysaa?
Waa gartay, Ismaaciil.
Waxaan idinka dooni
Wado wado.
Su-aal baan rabaa inaan Universal TV idin weydiiyo. Waad ku yartihiin, aniga waxaan deganahay northka waddankan UK.
Waa gartay.
Maxaan idhahdaa, haddii la qiimeynayo dadka, maxaan idhahdaa, waxqabadka bulshooyinka wax u qabtay ama bulshada wax kusoo kordhin kara, idinku waxaad qiimeysaan keliya agagaarka London iyo inta joogaad casuntaan, aad intaa u yeerataan, kadibna waxaad tirahdaan Soomaaliyaan u yeeranay.
Haddaad dhinaca kale u eegtid, adigu maxaa TV-ga u casumi weydeen oo xaflad weyn u qaban weydeen oo Universal TV aan ugu yeeri weydeen Leeds, dabadeedna dadka magaaladiina degan oo taladu ka go'do iyo mawduuca aad noogu soo sheegi weydeen, dabadeedna waanu idiin imaan lahayn oo idinka duubi lahayn?
Maya, insha Allah waanu samaynaynaa. De markaanu aragno TV-gii in keliya uu ku mareersanayo, uusan soo gaaraynin northka, uu ka egyahay Birmingham, marka waxaan isray TV-ga cagtiisa si fiican uma fidinin. Marka Cabdixafiidow, aad baa lagaaga jecel yahay UK iyo inta ku daawanayso dhan. Marka barnaamijyadaada aad baa loo xiiseynaya. Marka inaad gaarsiisaan Soomaali meel alle meesha joogto, TV-gan waa TV qaran, ma aha TV qof ama shaksi uu leeyahay. Marka wada gaarsiiya oo wada wareysa carruurta meeshay joogaan. Annagu magaalo fiican aanu degannahay, magaalada Leeds waa dad Soomaali aad iskugu duuban, rag iyo dumar waan isku duubannahay. Waxa UK aanan laga samaynin ba UK aan ka samaynaa magaalada Leeds.
Waa gartay. Marka insha Allahu tacaala aad baan kaaga mahad celinaya, Ismaaciil. Wixii insha Allahu tacaala macluumaada a.xafida@tvuniversal.net oo ku qoran shaashada iminka ama Twitterka ayaad igala soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala. Waxaad qabanaysaan oo wanaaga ama wixii markaa u baahan communityga Leeds degan inay ka doodaan ama magaalo kasta oo UK ku taala, email noo soo dir insha Allahu tacaala, teleefonkaaga iyo meesha lagaa helo. Dabadeedna insha Allahu tacaala dhowaan baanu fooda isdaraynaa. Gobollo fara badan baanu tagnay hadda ka hor oo ay Bristol ka mid tahay. Mahadsanid, Ismaaciil from Leeds. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sheekh, TV-ga iska bakti oo soo dhowow, magacaha?
Waa ku salaamay, calaykum. Cabdixaafid, waa aabba Soomaaliyeed oo London kaala soo hadlaya.
Soo dhowo, aaba Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinaya barnaamijka, waa la socotay?
Aad iyo aad.
Maxaa kaaga baxay Bishaare iyo Ibrahim cajaladay soo bandhigeen iyo siday uga hadlayeen sidii looga hortegi lahaa crime in general, carruurteennuna ay u noqon lahaayeen kuwa qalin qaata oo mujtamaceennana wax u qabta, naftoodana wax u qabta, cizigii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeedna soo celiya?
Horta ugu horeyn waxaan jeclahay inaan adiga kaaga mahad celiyo barnaamijyada tiyada leh ee aada soo diyaarisid. Runtiina waxaan u arkaa inaad ay tahay adeeg iyo khidmad aada u qabanaysid dadka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan tahay, Ilaahay ha kaa jaas mariyo.
Kulligeena waa mahadsan tahay, aaba Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinaya daawashadaada iyo sida diirana noogala qeyb qaadanaysa. Maxaad ku biirin lahay intaa?
Waxaan ku biirin lahaa horta dhibaatada taallo oo runtaa waxaa weeye Soomaaliya Ama dalka la joogo ama dibadda hala joogo, waa wax isku xiran. Inaan dhinacna nabad ka noqono, dhinacna dab nagaga shidnaado ma suurtoobayso. Haddii dhinac dab nagaga shidan, dhinac kalena dab baa nagaga shidan.
Waa garta.
Marka taas waa mid. Waxa carruurteena iyo xabsiyada iyo halkan ugu badanayaan waxa weeye dhulkii ayaan isagana aan maxay dab ka shidan yahay oo aan nabad ahayn. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay gartaan in iyagu aanay jasiiradeed ku noolaan karin oo dhulka intiisa kalena aanay u rajayn karin balaayo iyo dagaal iyo fitna inay ka socoto, iyaguna jasiirad iyo oo nabada aanay ku noolaan karin meel kasta ay joogaan. Tan labaad muxuu ahaa, qofka wuxuu leeyahay Ilaahay baan abuurtay, doorashaan leenahay. Qofku marka ugu horreysa horta ma noqon karo qof oo Soomaali ah oo wadani ah haddii uu ka hormariyo qabyaaladda. Qofku wuxuu noqon karaa qof Soomaali ah, kadib ayuu hayb lahaan karaa, laakiin haddii haybta kuu horeyso hadhowta ma noqon kartid qof Soomaali ah, sababta waxaa kuu diidaya saad u kala hormarisay abaarta. Marka waa kow. Sidoo kale wax tusaale ah, haddii muslimnimadeenna ma noqon karo qof wax kale ah oo kadibna muslim ah. Waa inaan noqonaa muslimnimadeenu inoo horeysaa, laakiin haddaad tirahdid waxa kow aan ahay waxaas kadib baan muslim ahayna, ma suurtoobi karayso.
Marka waxaad leedahay, aaba Soomaaliyeed, haddaan ku fahmay saxan, haddaan khalad ku hadalkaaga u fahmay, waxaad leedahay marka u horeysa waxaan nahay ummad muslimiin oo Ilaahay isku dhiibtay, marka labaadna jinsigeenu waa Soomaaliya, wixii ka soo harayna maxay to labadaas unbaa ka weyn oo ka xoog badan.
Labadaasaa ka xoog weyn, laakiin dhaqmaalkii aan ku dhaqmi lahayn abaartaa fiicanaad sheegtay ayaynaan samaynayn. Waxa weeye waxna afkaan ka leenahay waa jecelnahay, sidaan u dhaqmaynayna waa sidii opposite-ka ah oo labadii kalaan soo hormarinaynaa, labadii la rabay inay hormaraanna gadaal baan marinaynaa.
Marka waxaad leedahay wuxuu siday u kala muhiimsan yihiin loo kala qaado identitygeenu amase waxaana lagu garanayaa waa inaan muslim nahay, dabadeedna dad Soomaaliya nahay.
Ha.
Wixii ka soo harayna qiimo ma lahan.
Ha, xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay horta Soomaalida runta markaan isu sheego, qof Soomaaliyan aan ahay, iyagii ayaa dacar laysu mariyey.
Waa garta.
Waxaa loo baahan yahay labada wada degta, A iyo B, laba qol hadday yihiin, bal intay maalin is ag fadhiis hor fadhiistaan ama xitaa media la isu keeno in la yidhahdo A yo B waxaa sheegtaan shan ammaanood ay leeyihiin, shan wax oo wanaagsan ay qabteen.
Xaafadda deriska.
B waxaa sheegtaan A shan wax wanaagsan ay qabteen. Waxaan ogaaday mar aan dad warwaraystay ama aan yani aqoon ku helay in Soomaalida hayb kastii ay haybta kale dhibkay u geysatay ay og yihiin, iyagu dhibkay geystaan ma oga.
Waa gartay. Su-aashaas waxaan weydiiyey Shirwac Aadan Diiriye from Kampala. Waxaan ku yidhi, maxaa loo waayey odayaal Soomaaliyeed oo yidhaahda ree hebel annagaa xoolahoodii dhacnay, annagaa ku tumanay guryahoodii, annagaa dhacnay? Maxaa loo waayo mar kasta loo yidhaahdaa waa nala dhacay, waa nala boobay, waa nala burburiyey? Mar walba lagaama gardarno, adigu laftigaagu waxbaad khashaari kartaa, wiilal xunxun baa kaa dhashay, jiri bay qolo walba leedahay. Haddaan qolo walba jiri lahayna qarankii Soomaaliya maanta meeshaan ma uusan ooli lahayn.
Waa runtaa taa ku sheegtay, Ilaahay baana arka. Waxa weeye qolo wada fiicani ma jirto, qolo wada xumi ma jirto, qolo aan dembi gelin ma jirto, qolo aan dhib geysan ma jirto. Laakiin waxaa laynaga rabaa in qof kasti uu isagu muraayada isku eego intaanu dad kale ku eegin, uu qirto wuxuu khalad sameeyey, qolada kalena ay khaladka ay samaysay ay qirato, meel dhexaa lasoo imaan karaa. Waa kaas badbaadinta iyo nabadda loo baahan yahay in waddanka laga sameeyo. Looma baahna in hal qolo kasta iyadoo keligood intay garta isa siiso, intii kalena ay gardarada saarto. Marka solution runtii oo runta loo baahan yahay waa kaa. Waxaana loo baahan yahay dadka waddanka xukunka iyo awoodda u hayaa inay sidaas u arkaane, aan yani afar oday oo qol isugu soo hooyey aanay maslaxada keeni karin, in dadka bulshada meel kasta wada degtaa iyaga nabadda laga islaaxiyo.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, aaba Soomaaliyed. Waxaan jeclaan lahaa waqti intaa ka badan inaan ku siiyo, duruufta ay diiday. Waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada. Waa hagaag. Dhawaan waxaa noo soo socota cajiradaan jeclahay idinla wadaaga oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in la wada shaqeeyo oo gacanta la isqabsado oo danta guud loo shaqeeyo, regardless differenka iyo dhibaatada dalkii hooye ka jirta ama udhexaysa mujtamaca Soomaaliyeed ama dhibaatada ayaga dhexdooda maaragtay la isku mariyey ama cadowgooda ka shaqeynayo. Ummad wada shaqaysata oo u wada shaqaysa inay ummadoodu badbaado oo gacanta isqabsado oo keliya unbaa noqon karta ummad jirta oo cod leh oo cudud leh oo ixtiraam iyo karaamo leh. Tuuladaa doonti ku dhalo, jinsigaagu waa Soomaali, and that is meesha ay ka go'do. Iyo siduu u sheegay aabba Soomaaliyeed, islaamnimada iyo jinsiga Soomaaliga ah ismana diidaan haddaan maaragtay la dac wareerin. Balse khadka telefonka dib aan ugu noqono. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cabdi Xafiid, walaal waan ku salaamay.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowo, magaca?
Walaal, magacayga waa Ubax, waxaan kasoo hadlayaa London.
Waa hagaag, soo dhowo Ubax.
Walaal, waan dhowahay. Haddii aan aragtideyda ka dhiibto, walaal, horta marka ugu horeysa waxa weeyaan dhibaato weyna haysataa, laakiin mar walba de waa inaan helnaa xal. Xalkuna mudduu qaadanaya intuu shaqeeyo, laakiin waana xalka la baadigooba marka hore. Aniga xalka wuxuu iila muuqdaa, walaal, de waxa weeyaan horta inaynu gacmaha isqabsano oonu cududeena midayno. Waxaad hadda waxa laga yaabaa London oo kale, yani over 200 waxaa jira community, laakiin haddana codkooda aada daciif yahay. Taana waxaa keenaysa tafaraaruqa iyo kala maqnaashahanu kala maqanahay. Waa Ilaahay baana inooga digay, waa kii Ilaahay aad Qur-aanka ku lahaa: "Wactasibuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Yani haddaynu saas u midownayna, aynu iskabaxshno oynu ismidayno, yani waxbaa inoo soo baxaya. Hadda communitydaasi isagoo mid walba reer qansax iyo reer qab lagu tilmaamayo, haddana hadday samaystaan dalad guud, yani waxbaa kasoo baxaya. Marka waxa weeyaan daladaa guud waxaa kasoo baxaysa daladii Soomaalinimo. Adigu ama kan u shaqee ama kan shaqe, laakiin Soomaali baa tahay. Markaan waxaan ku boorinaya ummadda Soomaaliyeed inay cududooda mideeyaan, sidii maamahada reexa markeed, yani musbaar musbaar ugee mishaar buu dhalaa, saas oo kale. Haddaynu cududeena isku geyno, waxa soo baxaya wax wanaagsan. Markaan waxaan rajeynayaa in ciyaalkaas loo daneeyo. Inta keliya loogu danaynayana waxa weeye inagoo cududeena mudayna, reer qansax iyo reer qurac isku dar, Soomaali buu noqonaya. Marka Soomaalinimada hanu ka shaqayno, cududeena hanu isku geyno, han Ilaahayna maaragtay tawakal saarano. Saas baan ummadda Soomaaliyeed aan ku yani dhiirigelin lahaa. Haddaad qof u yeedho tiraadid maanta reer qurac baa dabaaldegay kaale, millions baa ku imanaya. Laadadaad tiraadid Soomaalinimaynu u shiraynaa, waxa laga yaabaa in yaroo Ilaahay unaxariista inuu ku yimaado. Marka inaynu Soomaalinimada wadankan aynu joogno, Soomaali baynu ka nahay, reer hebel iyo reer hebel kama nihin, Soomaali baynu ka nahay. Soomaalinimadaas waa inaynu ku shaqaysano. Adigoo reer hebelkaadii haysto, dee qabiilkuna maaha wax khalade, waxa weeyaan qabyaalada inaynu iska dayno. Waanad mahadsantihiin, jazaaka Allah khayran, wasalaamu calaykum.
Waa hagaag Ubax, aad baa umahadsan tahay. Aayadda Qur-aanka akhriday, Cali Cimraan, aayadda 103aad ilaa 110aad, labada aayadood midood weeyaan, "Actasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Intaas ma garanayo wax kale oo ka fiican oo lagu soo gebagabeeyo. Cajaladan kale ila daawada, daawasho wacan.
Individualism. What can each individual do in their own right by using their skills and add it to the collective? Maxaa ka faa'iidaysan karnaa by everybody's individual inputs? So if you are a particular teacher, for example, if you're a doctor, if you're an engineer, if you are a social worker, if you're a project manager, if you're a team leader, it doesn't matter what you are or what you do. What can your career, your skills, your knowledge, how can you use that to benefit the collective? And the only way to really do that is to have some sort of, whether it's going to be an umbrella, a network, a foundation. Really and truly, I would prefer it to be a network, but what can we do to get everybody in touch with each other? I mean, we have over 320 registered charities, registered UK Somali charities here. And those are just the ones with the Charity Commission that are actually registered charities. We have so many youth groups and volunteers who do so much work and so much good work that goes unnoticed. So how do we connect every single one of those? Because one of the things we have to do is we have to map our services. We have to understand who is doing what and where and where they're doing it. Who are they helping? Who are they involved with? And once we understand all the services that we are currently providing, we can very quickly see where the gaps are. And once we understand where the gaps are, we can then fill those gaps. So the only way we're going to be able to do that is to do research, because let's be very honest with each other here. We don't do research for ourselves. We have others who do research on us. If you try to find out how many Somali students go to university, for example, you know what the official number is? Honestly, you guys will laugh. Yeah, I did the Information Act where you can get the Freedom of Information Act FOIs. I asked and I double checked. 75 across the UK. Seriously, according to official numbers, it's 75 Somali university students. We personally know more than sort of hundreds and hundreds.
150 in Bristol only.
There you go. And that's what I mean. It's because anyone else who does research on us, they get to decide what the narrative is. They get to decide what to include. And until we start doing research on ourselves, for ourselves, that we can use to help ourselves, And I'll be very honest, as dhalinyaro, as the sort of the youngsters or whatever you want to call it, we have criticized our elders, I'll admit. I am part of one of those people who quite regularly criticize our elders. And it will come to a point where 20, 30 years from now, and I truly hope that this will happen, our youngsters will criticize us. Because whatever we think that the elders weren't doing well enough, everything that we're doing now for the next 20 years, I really hope that the next generation says, "You know what, you guys did okay, but we can do better." And we are not doing this for ourselves. We are doing this for the next generation, doing this for our children and our children's children. We don't need to get any credit for it. We probably won't see the majority of the benefits from all the work that we are doing. But it doesn't mean that we shouldn't be doing.
Xagaagkaasi wuxuu ahaa awow Xamza. Magaca Xamza macnaheedu waa libaax ama lion, and that is exactly what he is. Aad baan ugu faraxsanahay inuu barnaamijka nagala qeyb qaato awow Xamza, and alwaysna member active of communitygeena weeyaan. Ilaahay ku xifdiyo adiga, ehelkaaga iyo qaraabadaadaba, awow Xamza. Waa hagaag. Waxaad arkaysaan ururka kasoo horjeedka qabyaaladda, kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladdu, waxyaalaha uu soo bandhigayo, waxa uu ka hadlayo, waxa uu danaynayo, waxa uu ku eegayo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay tahay halkan ku nool iyo weliba dhulkii hooye, inkastoo mawduucan uu quseeyey oo keliya halkan dadka ku nool UK. Waxyaalahaas iyo waxyaalo fara badan oo communityga Soomaaliyeed culays iyo dhibaato ku haya ayaa mar walba looga doodaa meelaha ay yimaadaan ama xafladaha ay ku qabtaan. Qaarkood caawa Sweden ay naga daawanayaan, ayagoo doonaya inay deliver gareeyaan messagekaas ah: Soomaalidu waa siman tahay, Ilaahayna waa loo siman yahay, qabiil qabiil ka weyn ama ka xoog badan ama ka fiican ma jirto. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. ATM khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum. Haa walaal.
Soo dhowow, magaca?
Halo, haa, ma ku jiraa?
Haddii aad TV ka agbaxayo kuma jirtid.
Maya, waa ka tegey.
Waa hagaag, soo dhowow, magaca?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Magaca walaal?
Walaalo, waxaa lay dhahaa Zahra Xubeeraa lay dhahaa.
Xagee joogtaa, Zahro?
Waxaan joogaa magaalada Leicester.
Ahlan wasahlan.
Ahlan. Wallaahi aad baan barnaamijkan ugu faraxsanahay in maanta ay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay garato inay ayagu ay gartaan waxa ay yihiin. Inkastoon ka jeclaa in dhalinyarada afka luqada Soomaaliga ah, sababta waxaa jirta dad generationna naga horreeyay, haddana isla markaas weli luuqadoodii ku hadlayo. Marka in caruurteena maanta annagoo muddo badan wadankan aynaan ku nooleen, hadda inay luuqadii xataa Soomaaliga ahaa ayna si fiican u gudbin karinin.
Saara, halkaasaan ku yaro saxo. Barnaamijkan waxaa daawada dhalinyaro fara badan oon af Soomaaliga aqoonin. Fariintu inay gaadho xaq bay u leeyihiin, sida adigu aad xaq ugu leedahay in af Soomaali lagula hadlo. Marka haddii sidii Bishaare iyo Ibraahim ay u dhigeen oo kale la isku qoosho oo qaarna Soomaali laga dhigay, qaarna Ingiriis laga dhigay, si qof walba wuxuu fahmo, mushkilo maaha, soo maaha?
Wallaahi runtaa way fiican tahay, laakiin waxaan ka wadaa waxyaabaha qofka ku quweyn kara oo proud kaga dhigi kara in qof cunuga lagu abuuro Soomaalinimada oo la baro dhaqanka Soomaaliga ah, waxyaabaha qaarkood oo macnaha laga duwo dhinaca ah macnaha ay xun oo in badanaa ay daawadaan oo horta qabiilku ceeb maaha, laakiin qabyaaladaa ceeb ah. Sababtay taa qofku inuu abtirsiino leeyahay wax xun ma aha, laakiin waxaa xun in la isku qabyaaladeeyo. Weliba waxaan aada u jeclaan lahaa in aan macnaha gabaygan hadda kadiya uu qaadoo kale, Soomaali baan ahay, gogoshaan ku seexdana Soomaali weeye, qofka aan salaamana soo macnaha mar walba kama tegi karno Soomaalinimada. Marka in aynu mar walba macnaha ilmaheena iyagu intay yaryar yihiin ayaa horta waalidiinta waxaan kula talinaha in Soomaalinimada rasmiga ilmaha in la baro. Tan labaad waxa weeyaan qofku intuu qabiil qabyaalada uu ku ordi lahaana gobolka hadduu sheegto, haddaa wiilkii iga horreeyay oo hadlaya oo kale, runtii aada ugu bogsanaa, laakiin micnaha qofku ma ahan calashaan hadday meel gubanayso mee kulli in la wada gubto, laakiin dadku inay mar walba ka shaqeeyaan wanaagga. Kan aan meeshiisa gubanaynin waa inuu meesha gubanaysaa ka shaqeeyo, wanaageeda ka shaqeeyo.
Saaro, Saaro, Saaro.
Maya, Cabdixafiid, waa ku fahmay hadalku, macnaha waan fahmay, macnaha wiilkii horaan ka hadlaya.
May, su-aal baan doonayaan ku weydiiyo, su-aal baan doonayaan ku weydiiyo, su-aal baan ku weydiinaan weydiiyo. Waxaa jira carruurteena in af Soomaaliga la baro oo dhaqankooda ay bartaan way wanaagsan tahay. Wax doodan anigu shaksiyan kama qabo arrinta.
Una malayn maayo cid ka doonaysa inay jirto, laakiin carruurteenna annagaa u dhiibnay 150 qabiil calamadooda Soomaaliya, nidhi ciddiina waa saana calamada babiya.
Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay ummadu markay burburto, bulsha markay burburto, wax walbaa ka soo baxaysa. Laakiin bulshada Soomaaliyeed mar walbaba aasaaskeeda Soomaalinimada waa ku weyn tahay.
Marka
Waxaan kala jajabkaan iyo waxaan sida hadda kacdoonkan dhalinyaradan usoo baxday oo kale baa ummad walbaa markay dhibaata ku dhacdo oo baaba'aan dad baa usoo kaca. Ma fahamsan tahay? Sida aad hadda adiga aad raadinaysid oo intaas hadda life aad u samaynaysa in programmo la sameeyo, ummadda la isku xiro, oo aad weliba muddooyin badan aad adiga aad ka shaqaynayso waxyaabo badan oo aad barnaamijyada xataa cilm ee bulshada aad soo daysid oo kale, waa isku xirka bulshada weeyaan.
Waa gartay.
Marka taas oo kale micnaha hadday badato, ummaddu ay wax bartaan ama ay wax fahmaan, way gaarayaan. Laakiin waxyaabaha kasii hore waxa weye waa inaynu adkaysi badan aynu samayno. Ta kale waxaan kuu sheegayaa hadda kasoo qaado tusaale ahaan qabiilka iyo qabyaaladoo kale. Qabyaalada oo dadku isku qabyaaladeynayaan baa ugu xun mooyaane qabiil ma xumaateen. Waxaa xumaanta keenaya waxa weye markaan qofka kale walaalkay ku yaso ama aan ku xumeeyo ama aan ugu faano inaan ka badnahay ama aan ugu bahalkeeyo weeyaan.
Wax dooda kama qabo intaasba. Aad baa umahadsan tahay Zahro from Leeds, thank you, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow cami, magaca?
أخي عبد الرحمن بليا.
Jooga?
Leicester.
Waa gartay, soo dhowow.
Walaala Cabdixaafid, horta waa ku salaamay adiga iyo qabqaabayaasha barnaamijka.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijkan horta waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, muhiimna ah, mudana in laga hadlo. Horta waxaan ugu hambalyeynaya dhalinyaradan qabyaalada kasoo horjeeda oo waxyaalo badan qabatay.
Waa gartay.
Marka
Maxaa kusoo jiitay baa sidaada, Cabdiraxmaan, waxyaala waxqabadkooda markaad eegtay?
Yaa walaale.
Markaad eegtay waxyaalaha badan oo ay qabtaan iyo dadaalka ay ugu jiraan in ay ummadda Soomaaliyeed xanuunka kansarka qabyaalada loo yaqaano laga samata bixiyo, maxaad is leedahay way kaga duwan yihiin ururada kale amase barnaamijyada kale lagu qabto wadankan, ururka ATM ka kasoo horjeedka kacdoonka qabyaaladda?
Horta waa iftiinkii ubaxa oo maaragtay dadka hadda dhibaatooyinka badan oo qabyaalada iyo dilka iyo dhibaatada ay ku dhacayso horta waa dhalinyarada. Wax walbana aasaas bay leeyihiin. Marka aniga waxaan aaminsanahay in dee waddo cusub oo u furantay inay tahay, taas keliyaan aaminsanahay. Waxyaalaha ay qabanayaan iyo barnaamijyada ay dhigahayaan iyo wacyigelinta ay siinahayaan dhalinyarada waa wax badan oo wax badan bay ka bedelahayaan.
Waa gartay.
Laakiin anugu barnaamijka caawa waxaan kaga darsanayaa, horta wax walba asaas bay leeyihiin. Qayb masaajidka ilmaha horta waa in la baro qofka horta inuusan maaragtay qabiilkiisa uu kasoo jeeda, laakiin marjaca loo noqdo horta islaamka inuu yahay, walaaltinimada islaamka ayaa lagu yahay. Marka qabyaalada qof walba qabiil buu kasoo jeeda, uu ka dhashay. Ilaahay subxana watacaala na faray in maaragtay qabiilka aan laisku dilin, laakiin laisku caawiyo, maarata wax laiskugu taro. Marka aniga waxaan aaminsanahay horta dhalinyarada keliya ma ahan, odayaasha laftigooda ayaa qabyaalada qayb weyn ka qaadanaya. Dhalinyaradu qabiil ma yaqaanaan. Haddaad wareystay nin dhalinyaraha Soomaaliyeed, inta badan lagama yaabo in maaragtay say tahay ay wax kaga sheegaan, laakiin dhibaatada waxaa wada waa ragga Soomaaliyeed. Marka aniga waxaan aaminsanahay in halkaas laga soo wacyigeliyo oo masaajidka laftigiisa looga hadlo qabyaalada iyo dhibaatada ay leedahay.
Haddii wadaadka laftigiisa mu'adinka amase khudbada jeedinaya isagu uu aaminsan yahay fiqirtoolka kama jira tagana, ka waran?
Horta waa wax jira, laakiin horta taasna waa musiibo jirta oo wadamada markay la yimid waxyaala lagu arkay oo maarata wadaadka laftigiisii Ka raacati ama ka daalacati Qabiilkiiba isagiibaa ka hadlahaya.
Waa reer hebel dhex boodaya. Hagaag.
Marka horta waa musiibo weyn oo jirta, taasna maaragtay waa musiibooyinkan lagu dhacay kamid taha oo qabyaaladu.
Aad aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku sii. Waxaanu aragnay kuwo siiro akrinaya, dabadeedna ree hebel dagaal gelinaya, nasiib darro, wadaadana sheeganaya. Waa hagaag. Markaan waxaan jeclahay intaan khadka telefonka u gudbin qeybta kale oo barnaamijkan cajalada noo dhiman, insha Allahu tacala inaan idinla wadaago. Bal jaadkii idinku saad isku tihiin, daawasho wacan.
Qaadka horta waxaa isweydiin mudan, waa maxay kelmadda qaad? Soomaali dictionary haddaad fiirisid, qaad macnaheedu waxa weeye to grab something oo ama qaadatid oo aad adigu controlshid, adigu ama markaas tuuriye ama meel saara ama wado. Macnaha ma sii define garayn, laakiin qaad waa wax kor loo qaado. And from qof cuni jiray oo dhibaatadan soo maray viewgiisa haddaan taabto, I agree magacaas inuu ku sax yahay daroogadaas. Qaadku wuxuu qofka bini aadamka ku dhaliyaa, ama aan sidanba u dhige, ninka dhallinyarada oo qaadka cuna challenge-iga ugu weyn oo hor soo istaajin karo waxaa ka mida wuxuu hor istaagaa hankiisa iyo himiladiisa, wuxuu hor istaagaa dreamkiisa iyo inuu noqdo qof visionkiisa beegsada. Remember, qof walba oo bini aadana dream iyo hami iyo inuu wax qabsado oo goalkiisa gaara wuu jirtaa, waana ku jirtaa, wayna leeyihiin walaalaha qaadka cuna. Waana lahaan jiray aniguna markaan cuni jiray, laakiin obstacleka hortaagan ayaa wuxuu yahay dreamkaas si aad reality uga dhigto waxay u baahan tahay in juhdi la geliyo, waxay u baahan tahay in subaxii loo kaco, waxay u baahan tahay in loo kaloo. Qaadkuna arrintaas hor joogaa. Marka problemka ugu weyn oo aan oran karo anigu, academicgu waxay dhahaan waxaa laga qaadaa cancer baa laga qaadaa, mouth cancer baa laga qaadaa, liver failure buu keenaa, psychosis buu keenaa, laakiin anigu waxaan kusoo koobi karaa dhibka ugu weyn oo qofka dhalinyarada ku keeni karo waa inuu hor istaago simply dreamkiisa iyo goalkiisa inuusan gaarin. Marka waa who's the users? Ayaan daro, inkastoo la dhaho Yemanta iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaatiguba way cunaan, majorityga of qaadka cuna wadanka kan waa Soomaali. Baaritaan ama xigasho aan kasoo xigtay Home Officeku waxay dhaheen dadka Soomaalida cunaay waa 90,000 oo qof. Now 90,000 oo qof waxaan isweydiin karnaa, waxaa laga yaabaa inay ahaayeen dhalinyaro juhdi iyo dhabarjab lagu soo dhoofiyey oo markuu dhasho oo yaraa la yidhi intasaa kor loogu qaaday, "Hooy, Ilaahay kaa dhiga kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfaca." 90,000 oo wiili aan wiilba dhehe, midna plankoosa ma ahayn Ingiriis inta tagtid qaad addict noqo. Plankayga aniga ma ahayn Ingiriis markaan imaado inaan inta marfish fariisto shaqaysan waayo, dhibaata i gaarto aan nobody oo plan gareeya saas ma jirto, laakiin waa balwad qof walbana si unbuu ku bilaabaa. Kenya lacagtaas intaas la-eg ama dowladdaas qaadka soo dhofsisa dabcan waxay u dagaalamayaan oo ay juhdi iyo time badan u gelin mooyaan inay protect gareeyaan businesskooda ugu weyn oo ay Ingiriiska keensadaan. UK waxaa lagu qiyaasaa lacagta qaadka street market value. Arrintanna waxaan kasoo xigtay UK Customs, street market value 467 milyan. Haddaan si kale idinkugu dhigo, just waxaad picture garaysaan populationka UK waxaa lagu qiyaasaa 300 400,000 oo qof, 50,000 oo qof oo dhallinyaraha oo qaadka cunto un, oo each and every one of them maalinkii £10 ku cuno, waa £500,000 a day. That will give you marka 467 marka la dhaho unbelievable bay kula noqon kartaa, laakiin from that picture markaad ka qaadi karto waad fahmi kartaa. UK tax waxay ka qaadataa 2.9 million, laakiin always waxaan ku qancinaynay tax aad ka qaadataan waxaad ku bixisaan intaasoo milyan oo NHS-ta benefityo dhibaatooyinka crimeka uu geysto. Marka benefitka aad ka heshaan waxaa ka badan dhibaatada idinku keeno.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa ninaan idiin tilmaamayn Abukar Cawaale Ilka Case, oo asagoo in muddo ah kusoo jiray la dagaalanka qaadka iyo sidii looga joojin lahaa dalkan UK. Dadaalka uu communityga Soomaaliyeed u hayana barnaamijka arrimaha bulshadu aad buu uga mahad celinaya. Dhanka kale, ururka ATM ayaa soo qaban qaabiyey shir aanu la yeelanay TV-ga Universal oo qayb ka ah dadkii meesha tegey, Theresa May, oo iyadoo ah gabadha haysato Home Officeka, qofka dumarka ugu xooga badan dalkan Ingiriiskana ah. Waxayna noo sheegtay ama TV-gan Universal u sheegtay qaadka in la joojin doono dhowaan. Marka insha Allahu tacaala taa ku seexda, kusoo toosa. Dowladda Ingiriiska ka go-an tahay in qaadka la joojin doono. Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheega maalinta la joojinayo, laakiin surprise idinkuma noqonayso haddii laydiin soo hormariyo. Waa la joojinaya insha Allahu tacaala. Maybe inaan laftigaygu qayilo intaan la joojin mijintii u dambeysay. Waa hagaag, khadka telefonka. Asalaamu calaykum, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowow sheekh, magaca?
Waa dhawaay, waa Cabdiraxmaan Xasan Cabdulla oo kaasoo wadan Sweden, gaar ahaan magaalada madaxda Stockholm.
Stockholm baa joogtaa. Soo dhowow, barnaamijka waa la socotaa, sheekh?
Barnaamijku qadka ayaa iga gogo-ayo. Waxaan jeclaan lahay, inkastoo qayb qayb ka maqla, adiga hal mar iyo dul mawduuca, inkastoo barnaamijka haaf inta kale aanan hore gadaal ka qabsaday.
Hagaag, kuguma celin karo saaxiib. 45 daqiiqa waxaan soo wadnay a xafida TV Universal ama www.tvuniversal.net/arrimaha bulshada. Halka ayaa ka daawan doontaa asagoo tafadiran. Aad baa u mahadsan tahay. Thank you. Stockholm, Cabdiraxmaan inaad tiran malaynaya. Hagaag, ATM ayaa soo qaban qaabisay dabcan la kulankaas Theresa May uu la kulmay. Caawana qaarkood waxay joogaan Sweden, ayagoo doonaya inay kala dagaalamaan ama ku wacyigeliyaan dadweynaha Soomaaliyeed ee Sweden ku nool sidii loola dagaalami lahaa qabyaaladda, oo ayadoo ah kansarka dadkeena Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeedba burburiyey. Waa hagaag, khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam, Cabdixafiid.
Waa kaa qaada cami, magacaa soo dhowo.
Maxamed Cabdullaahi la yihahdo, waxaan joogaa wadanka Netherland.
Laba magacoo aada u wanaagsan baad leedahay, saaxib. Maxaad ka oran lahayd?
No, waxaan ku oran lahaa arrinta qabiil la joojiyo horta waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay, qof kastoo Soomaaliya in laga baabiyo la jecel yahay. Laakiin waxaan umaleeyaa, Cabdixafiid, oo taasi way adag tahay in Ilaahay noo keena mooyiye.
Maxay adag tahay, cami, haddaad adigu diidan tahay, intii soo wacday diidan tahay?
Shaksiyadayda aniga ma diidan, Cabdixafiid, personal aniga ma diidan in wax la wanaajiyo ama wax la toosiyo.
Maxay u adag tahay qabyaaladda in dadkeena laga dabargooyo? Maxaa yeele cudurro ka waaweyn baa dunida la dabargooyaa, la yidhaahda cudurkaana wuuna kala qaybiyey, wuuna dilay. Walaalkaa kaa fiican, kaa aqoon badan, Ilaahay kaaga dhow baad leedahay waa liitaa ama gabadhayda u guurin maayo. Waa maxay dhibaatada ay leedahay? Waa haddii islaamnimadu ay dhab naga tahay.
Macni waxa qaadashada la dhaho, yani waxa hadda kugu diiday oo fikirkaas ah oo aan ku dhahay qabyaalada dadkaani adduunka waxa la jira, waxaa jira mobilization, Cabdixafiid. Qofka waxa lagu abuuro, cunuga aad dhashay, haddaad subax inta soo kacdo wax ku abuurto, ku abuurto, ku abuurto, waxay ku noqonaysaa wax natural uu bartay oo la qaato. Dadkayna marka Soomaalida ah waxa waaye dad markii horeba qabyaalada aaminsanaa, haddana la aada loogu fogeeyey, lagu kala fogeeyey siday iskugu dhasheen, siday isku yihiin, inay kala awood badan yihiin. Marka aniga horta taas way adag tahan qabaa, laakiin haddii la dadaalo waxa oo laga hortagi karaa. Markii cudurka HIV dawa loo raadiyo waa la helay, dhibaato kasta waa qaada, yani wax kasta dawa loo raadiyo waa la helaa. Laakiin waxaan umalaynaa, Cabdixafiid, inay arrintaan qaadanayso wax aad, yani waxay qaadanaysaa un juhdigeeda, wax kastaba juhdiga loo maraa. Qabiilka ninka keenay isagaa abuurta un barnaamijkaas si u burburiya dalka, si dadka u dhibaateeya, si dadka loo Liido. Aniga waxaa qabaa dabcan hadii la helo qoladaas qolo active ku ah in la baabi'in karo. Aniga laftigii waa aaminsana.
Marka adigu laftigaagu waxaad leedahay, markaan hadalkaaga soo koobo, waxaad ka mid tahay kasoo horjeedka kacdoonka qabyaaladda.
Yes, waa kasoo horjeeda, aniga aad iyo aad waa kasoo horjeeda weliba, laakiin shaksiyadeydii wax baawar aan ku hadda ku jijibi karaan ujeedin.
Laakiin haddaan isku tagno waxba la qaban karaa.
Waa aaminsanaha fikirkaas, haddii aan isku tagno, if we are together we can do more.
I'm proud you converted. Waa mahadsan tahay saaxiib, thank you.
Okay, thank you.
Kaasi waxaa Maxamed Cabdullaahi. Khadka u dambeeya. Asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag, khadkaasi ima maqlayo. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan soo gabagabeeyo cabaar kadib. Waxaad daawateen cajaladahaas kala duwan iyo dhalinyaro yaryar oo Soomaaliya oo ka daashay qaran la-aan, burbur, sumcad daro, karaamo daro. Qaxooti baa tihiin, burcadbadeed baa tihiin, waa isqarxisaan. Haddana iyadoo kooxa diimeed oo dadka isku qarxinaya ishaysta oo yidhi annagu waxaanu doonaynaa ummaddeena inaan wax u bedelno. Waxaadna daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo asagu eegaya caawa dhalinyarada yarar wanaagga ay wadaan iyo sidii looga qeyb qaadan lahaa. Barnaamijkan cid walba ayuu u furan yahay hadduu jinsigaagu Soomaali yahay. A.xafida TVuniversal.net. Waxaad jeceshahay in laga doodo ama aad u aragtay maaragtay bulshada wax kusoo kordhinayaan, ama adigu aad doonayso inaad qeyb ka noqotay ama marti u noqotay insha Allahu tacaala, shardi jinsigaaguna Soomaali yahay qura. Khad ku xiga. Asalaamu calaykum. Good. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaha?
Ubax.
Ubax labaad miya mise inantii hore weeyaan?
Ubax labaad.
Waa hagaag, soo dhowo Ubax.
Fiicantaa boosata?
Aad iyo aad baa wanaagsanaya, iska waran adigu?
Alxamdulilah. Waxaan rabaa maanta inaan faahfaahiyo waa maxay qabiil.
Maxaa rabtaa inaad samaysid?
Waxaan rabaa inaan sheego waa maxay qabiil.
Waxaan u malaynayaa doodu kama taagno, adiguna mid baad ka dhalatay, anna mid baan ka dhashay. Qasadkaagu waa maxay?
Waxa waaye Soomaali qabiil waxa waaye wiil iyo gabar isjeclaaday.
Waa kow, waa mid cusub miya marka kaasi?
Haa, wiil iyo gabar isjeclaaday oo dadka iska doortay oo maxay ahayd noloshooda inay wadaagaan ama ay qaybsadaan rabo.
Haye.
Waxay isku bedelaan hooyo iyo aabbo. Hooyo iyo aabbo hadday isku bedeleen, waxaa loo baahan yahay marka inay caruurtooda xafitaan.
Waa garta.
Hadda qabiil ma aha in laysku gumaado, qabiil waxa waaye in laysku garto. Markii la yidhaahdo qabiilkeed, adigu qabiilkeed tahay, waa inaad tidhaahdaa Soomaali baan ahay.
Laakiin haddii la yidhahdo Soomaaliya ka tahayna, qolo kale kasii tahay, soo ma?
Haa, marka taasaa qurux badan. Adigu qabiilkeed tahay? Soomaali baan ahay.
Marka wiilkan iyo gabadhan isjeclaaday oo aad tiri qabiilkii weeyaan, adigu ma u qaadi lahayd wax baan sidaa kuula soo orday, maan iga aqbali?
Ha.
Aad baa umahadsan tahay Ubax.
Mahadsan.
I hope inaad maaragtay aan weli khad ku jirto, laakiin waa mahadsan tahay. Qabiilku waa wax la isku garto, ma aha wax la isku cunsureeyo. Dood badan oo kama taagna. Abshir Faarax Nuur Bacadle, Allah u naxariistay, waxa uu yidhi: "Qadartaa iga heelasay, qolama sheegan lahayn, laakiin dhaas Ilaahay qadartiis, waana ku faraxsanahay jala jalaaluhu." Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Hello.
Soo dhawow.
Okay.
Magaca? Calaykum salam raxmatullah. Magaca walaal?
Walaal, waxaan ahay ani hooyo Soomaaliyeed.
Joogta?
Waxaan joogaa London. Qabiilka horta dhalinyarada waxaa keenay Soomaali, waxa burburka ugu keenay waa waayeelka.
Dadka waaweyn.
Dadka waaweyna dhibaatada wada.
Qaarkood.
Qaarkood, intooda badan.
Waa gartay.
Waxayna ku tallaaleen ubadkoogii ay dhaleen.
See looga hortegi karaa?
Waxaa lagaga hortagi karaa ina ubadkii la tuso waxaas inuu qalad ahaa.
Laakiin hadduu ani aabbahay ii sheegay oo igu yiri ciddiina cidaan ahayn ma jirto, inta kalena waxa weeyaan laag hoosta ka geli, aabbahay caasin maayo, soo maha?
May, aabbaha caasimaysa, laakiin run ahaan Soomaali haddaana diinta dad muslimaa nahay. Ilmihii marka uu diinta bartana wuxuu arkayaa waalidkaa wixii uu ku qaldanya inaad ka weecato, isagana kasoo weecisid wey.
Aada iyo aad baa hadalkaa usoo dhaweynaya.
Marka maadaama aan muslim nahay, diintaadii wixii ay kasoo horjeedo oo dhan inaad kasoo horjeesatid weeyaan, waalidkaana aada ujeed u jiidatid xaqa. Marka hadda dhalinyarada waxa ay sameeyeen waa wax fiican. Haddii dadaalka dhalinyar oo dhan la wadana, waayeel waa laga xoog rooraanayaa, waanan waajibkeenana waa la wada gudan.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa hooyo Soomaaliyeed waxaad xasuusisay: "Wain jahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma." Hadduu waalidkaa ku amro inaad Ilaahay u shariig yeeshid amase wuxuu Ilaahay diidan yahay ay ku amraan, falaa tudichuma. Sidaas waxaa la Ilaahay subxana wa tacaala hadalka umu ama hooyo Soomaaliyeed baana kala soo dhexbaxay xasuusay. Waa mahadsan tahay. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhow cami, magaca?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar.
Xagee joogta, cami?
Waxaan joogaa London.
Barnaamijka waa la socota, cami?
Barnaamijka si fiican ula socdaa.
Soo daa.
Soomaali horta qabiil sida loogu geeyo waa si aada iyo aada u adag because
Qabiilka in laga taga kama hadlayno, cami. Waxaan ka hadlaynaa qabyaalada iyo iscunsuriyeynta iyo nagama guursatid iyo dadkeena waad naga liidataa iyo maanakaa na geydaa iyo qolyahaas waxay cunaan hilibka qeybta noocaasa iyo waxyaalaha la midka.
Soomaali taas waxay u haysataa si dhaqan ah, maanta waxay ka dhigteen part of dhaqankooda ay ka dhigteen. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa yani in Ilaahay ka tirtiro maskaxdoodana ka baabi'iyo, generationka soo socdana ay iska iloobaan wixii generationka hore ay ku dhaqmi jireen.
Marka see u aragtaa kasoo horjeedka kacdoonka qabyaaladdu inay saarayaan dadweynihii waaweynaana ay la hadlayaan iyo waalidiintii iyo siyaasiyiintii, Balse dadkii yaryaraa aynaan lagu abuurin qabyaalad, ay noqdaan Muslimiin Soomaali ah, proud ku ah dhaqankooda iyo culturekooda iyo meeshay ka yimaadeen. Labada inan oo yaryar ee ciyaaraysaana ayuusan garanayn midba midka kale qabiilku yahay, bal uu garanayo walaalkii Soomaaliya inuu yahay. Soo aragta?
Waxaan u arkaa si aada iyo aada u wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nala garab qabto dad iyagana yani ku dagaalamayna yani qabiil iyo wax la iska iloobay iyo dadnimo xumada iyo ku dagaalamaya oo yani hadda dadka yani awaaninayo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu la garab qabto oo khayr xasanaadna ka siiyo.
Aadan kugu mahadcelina, Cumar. Waxaad ahayd qofkii u dambeeyay aan telefonka caawa ka qaado. Thank you, waa mahadsanta cami ka qaybgalkaaga. Waa hagaag. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala barnaamijkan intaa kusoo afmeero. Meel kastoo joogtaan, intii uu soo galay telefonka oo ahaa hawda nagala qaybsatay, intii u suurtageli weyday iyo inta jeclaan lahayd inay nagala qayb qaadato iyo inta aan jeclayn nagala qayb qaadato, waa idin mahad celinaya meel kastoo joogtaan qayb qaadashadiina insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya barnaamijyo kale oo kan ka duwan oo wacyigelina inaanu dhowaan hawada idiin soo marino, haddaan nahay TV-ga Universal, weliba qeybtiisana arrimaha bulshada. Barnaamijkaas ATM ay qabatay ama kasoo horjeedka kacdoonka qabyaaladda waxaa soo qaban qaabiyey gabdhaha Soomaaliyeed ee ka tirsan kacdoonkaas ka gilgishay cudurka ku dhacay bulshada Soomaaliyeed. Waa hooyo, waa gabdho weeyaan ku dadaalaya inay maaragtay arrintaas ay soo afmeeraan insha Allahu tacaala. Waa Faadumo Cabdiqani iyo weliba Bishaare Maxamuud oo ayada TV-ga aad ka aragteen barnaamijka markii horreysay aanu ka furnay. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Gabdho fara badan bay ATM leeyihiin oo xaqiiqatan lagu faano. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, hooyooyinkii dhalana aad bay u mahadsan yihiin. Ibraahim Cusmaan waa u mahad celinaya, Abu Xamza iyo Abuukar Cawaale u mahad celinaya, Aadan Mataan waa u mahad celinaya, dhammaan intii barnaamijka kasoo qeyb gashay arrimaha bulshada halkaa ka dhacay hotelka Hilton, ama ha ahaadaan suxufiyiin ama ha ahaadaan qeybaha kale ee bulshada, dhakhaatiir baa ku jirtay, looyaraa ku jiray. Waktiga aad geliseen iyo saad nooga ajiibteenna, thank you very much baan idin leenahay. ATM na waa u mahad celinaya, ayagoo caawa qaarkood ay joogaan magaalada dalka Sweden oo ay halkaa wacyigelin ka wadaan. Barnaamijkan dhinaca farsamada waa Cabdirashiid Rashka, dhinaca kalena waxaa naga caawiyey, qeyb weyn mar walbana ka qaatay, Axmed Daahir, waan uga mahad celinayno, iyo Maxamed Saciid Asaxaaf oo stuudiyaha nala jooga. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmayno, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.